Aho bunya la dhaqdiyo khayraad aan gudhayn, galladidilkeeda guuliheen inoo dhigay. Siti waa goobgay xor aho, bunya la dhaqdiyo khayraad aan gudhayn, galladidilkeeda guuliheen inoo dhigay. Gacmo wada jiro isgargaarsada.
Wada wada.
Iska waran.
Waa fiican.
Fiicanta waran.
Siti waa goobgay xor aho, bunya la dhaqdiyo khayraad aan gudhayn, galladidilkeeda guuliheen inoo dhigay. Siti waa goobgay xor aho, bunya la dhaqdiyo khayraad aan gudhayn, galladidilkeeda guuliheen inoo dhigay.
Wada jiro isgargaarsada, bulsho gebi ahaan isiduu la gobnimo. Martigelintana sooriyeynta kugu gabiin oon dhaliilgayin, City waa ugaar, waa ugaar. Gacmo wada jiro isgargaarsada, bulsho gebi ahaan isiduu la gobnimo. Martigelintana sooriyeynta kugu gabiin oon dhaliilgayin, City waa ugaar, waa ugaar. Markuu godobiyo uu gaf yari dhaco, guurti baadho geedka keento, ku gorfaysa samihiyo gogol nabadeed, City waa ugaar. Markuu godobiyo uu gaf yari dhaco, guurti baadho geedka keento, ku gorfaysa samihiyo gogol nabadeed, City waa ugaar. Taariikhku weyno aan gaboobayn, garyaqaanada xeerka galbi iyo gashaanti bilanoo gabaatiga laga baxsho geel, gande iyo ogaa, City waa ugaar. Gande iyo ogaa, City waa ugaar, waa ugaar. Taariikhku weyno aan gaboobayn, garyaqaanada xeerka galbi iyo gashaanti bilanoo gabaatiga laga baxsho geel, gande iyo ogaa, City waa ugaar. Gande iyo ogaa, City waa ugaar, waa ugaar. Duca aan guntaan kugu gandaamaye, gura dhaxalkii guulow dhibaatada City gees mari. City goob jannooy guri dhaaxiyo guusha weheshada. Aamiin, aamiin. Guusha weheshada abid gobanimo, City goob janno. Duco aan guntaan kugu gandaamaye, gura dhaxalkii guulow dhibaatada City gees mari. City goob jannooy guri raaxiyo guusha weheshada. Aamiin, aamiin. Guusha weheshada abid gobanimo, City goob janno. Iyalow hoobo, iyalow hooba hele, kaba laga gooyey saanta gibilkeeday hele, dhundhatiyo qolxadey fidhin guud sudhanay hele. Iyalow hoobo, iyalow hooba hele, gesi dhiiraano ku gaashaaman hele, gardarada necebey City waa u gaarey hele. Iyalow hoobo, iyalow hooba hele, kaba laga gooyey santa gibilkeeday hele, dhundhatiyo qolxadey fidhin guud sudhanay hele. Iyalow hoobo, iyalow hooba hele, gesi dhiiraano ku gaashaaman hele, gardarada necebey City waa u gaarey hele. Iyalow hoobo, iyalow hooba hele, iyalow.
Hadda waata maanta waxaan buurtii City baan joognaa.
Waxaan horta aan mahadnaqayaa, aan doonaya inaan mahadnaqan u celiyo gudoomiyihii Ayshaca oo xaggan buurta maantana keenay, annakii Cabdi Furre, annakii iyo inamadii kale. Dee horta buurtani waa buur aan muhiima oo qadiimiya oo taariikhi ah, waa meeshii xeerka lagu ansixiyey. Marka in run ahaan buurtaas la badbaadiyo, cagta badan laga ilaaliyo, in maaragtay buurta sidii nacam loo gelin kari lahaa UNESCO, dhaqanka UNESCO-ga lagu dhaqaaqo. Laakiin horteed waxaa ka horeysa in la badbaadiyo oo cagta laga yareeyo meelihii muhiimka ee sumadihii iyo calaamaduhu ku jireenoo gooni maaragtay loo xidho si laiskugu laaqina wixii hore iyo dhagaxdan iminka la xarxariiqayo. Silig in lagu duurin karo buurtaas si cagta ugu yaraato, meel keli hato oo laga soo fulo, dadka jecel inay maxaan ku dhahaa dalxiis iyo ay xasuus ugu yimaadiinna loo furo yaa u baahan tahay. Waynan dee nagu raaceen maaragtay guddoomiyaha, kuna diyaar buu yahay inaa siliga iyo badbaadista buurta iminka si adag loogu dhaqaaqo.
Doctor, xagga UNESCO maxaa qorshaysan? Dadaalaad wadaana maxaa jira?
Wallahi daan UNESCO kuma jira, laakiin xagga UNESCO-ga waxa ay horta iga maqala xeerkii si loo gelin lahaa dhaqanka caalamiga ee UNESCO-ga in lagu dhaqaaqay oo arrimaheygii la wado oo faylkii la diyaarinayo. Marka xeerkaas la aqoonsado oo UNESCO-ga kalko waxay noo fududeyn inaa buurtana la gelin karo maxaan ku dhahaa UNESCO. Marka taasi way socotaa run ahaan. Dee wayna, laakiin UNESCO waxyaalo badan bay, shuruudo badan bay ku xidhaan si loo geliyo. Horta kow waa inay tahay in mashruuc wixii buurta u dhibaato u keeni kara laga daayo. Waxaan arkayaa silikii in kooraanka meesha oo leydhka oo meesha maraya qalad weyn bay ahayd run ahaan inuu maro maahayn, in laga weeciyey ahayd. UNESCO waxyaalaha ugu horeeyayna weydiin doonaan maxaa looga sameeyey xaggan, oo qasab bay noqon doontaa. Marka waxay odhan doonaan ka durkiya buurta iyay odhan doonaan. Marka shuruudo badan baa jira oo ay nagu xidhi doonaan, dee waa inaan isku diyaarinaa run ahaan.
Wax fariina maxaa u diraysaa beesha Ciisweyne, Ciise Weyne, aqoon-yahan iyo waxgarad dhammaan?
Dee fariin waxaan u diri lahaa, horta meeshani waa meel taariikhi, waa inay dhowrtaan. Waa meeshii leedahay dee xundhurta ahaydba ee lagu xeerka lagu sameeyey. Marka inay qiimeeyaan, inay dhowraan, inay dadka ajaanibka ee ama dadka kale cagta marinaya ee dhagaxda farafareynaya u diidaan, waa inay iyaga horta dowladda horteed iyaga waa inay maxaan ku dhahaa wuxooga maaragta ay daafacdaan ya.
Inay dhowrtaan.
Waa inay dhowrtaan oo ay ilaaliyaan. Waa taas horta waa fariintaan u dirayo, waayo waxaani jiilalka soo socda iyay u noqon doontaa cashiro ay ya taariikh, waa wax maarta maanta taariikhdayni sheegaysa weeyaan. Marka taa baan odhan lahaa inaan buurta aan wala dhowrano oon dowladda iyo askarta iyo aan ku dayn, oo nin kastoo Ciise oo Berber dega oo reerahaas loo la wala ogeysiiyo qiimaha ay buurtani leedahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hadalka murtidiisii walaalkay Cali Muuse dhameeyey. Meeshan waa meel taariikheed, waa taariikhdeennii, inaan wada ilaashannana waa mid muhiim ah. Annagu haddaan nahay guddidii Ishca lagu doortay, waxaan ka qayb qaadanaynaa dhismaha in kow xasuuqii Ishaca genocideka lagu sameeyey dhismihiisi waan ka qayb qaadan doonaa. Halkanna wax kasti oo walaalaha yaga wada ay wadaan waan ku gargaaraynaa, waan ka qayb qaadan doonaa. Xilligaa waxaan halkan weliba caado bilad sharaf aan uga soo jeedin lahaa Axmed Samire oo intaa ku soo daalay oo intaa daba socday oo ilaa maanta daba jooga. In waxaa weeyaan dadkeennu in ay ogaadaan waxa la wada leeyahay in maaragtay la ilaashada inay tahay. Cali siduu sheegay weeyaan, lugta ha laga daayo dhulka qadiimiga ee taariikhiga, waddana ha loo sameeyo. Waxaa kaloon maanta anugu halkan aan mahadnaq uga jeedinayaa guddoomiyaha degmada Ishaca, walaalkay Cabdi Furre. Cabdi Furre oon ogahay wax badanoo hore inuu beesha Ciise u soo qabtay mar intii uu joogay Shiniile. Maantana waxaan hubaa inuu waxqabadkiisii sii jibbaarayo. Isaga de waxaan leeyahay walaalow, mahadnaq ayaan u jeedinaynaa. Annaguna diyaar baanu nahay Haddaan nahay ururkii Ciisuhu ku dhisay Ishaca, in aan wax kasti oo la qabanayo inaan garab joogsanno diyaar baanu nahay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaadaan leenahay bahdan uu hogaaminayo Doctor Cali Muuse Ciye iyo guddidii lagu dhisay Ciishe ee 13-ka ah. Bagad nabad ku imateen. Hooyadii aan ka asaasanay horta xeerkeena lagu asaasay maana lagu soo gunaanada. Isla sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Axmed Samate walaalkii, dadaalkii uu ka geystay in maanta halkan aan isku imano. Isagaa nagu baraarujiyey hameena dhaar, waktigiisuu huray, maalkiisuu huray. Ilaah kaa jisaasiyaan leenahay horta. Isla sidoo kale anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada iyo kan shacabka degmada ay shaca, waxaan leenahay bagaad farxad noogu imateen. Waa bilow, hawl bilow aan ku riyoonayna weeyaan. Shacabka Laas Macaana waxaan leenahay, dhalinyarta, hooyooyinka iyo aabbayaasha sida wanaagsan noo soo dhaway, aad iyo aad baad noo sharfiseen. Ilaahna sharfay xaggiina ninkuna. Intaa kadib waxaa jira waddankan aan ku noolahay Etoobiya, qorshihiisa istaraatiijiyadeeda 10-ka sano ah waxa uu kow ka ah oo lafdhabar waa toddoba rig, toddoba tiir baa jira. Toddobada tiir beeraha ka mida, warshadaha ka mida, macdanta ka mida, xoolo dhaqatada ka mida. Waxa laakiin ugu muhiimsan waa tourismka. Tourismka deegaanka Soomaalidu waan ka liidanaa, weli kuma baraarugsanin, laakiin wadan ahaan istaraatiijiyadda u taala 10-ka sano waxa weeye toddobada tiir buu kow ka yahay, kaalinta afraad buu soo galaa. Mar hadday taa tahay, gobolkan Ilaahay wuxuu ku nimcaystay goob taariikhiyeed oo ay halkan iyo Waaruf kow ka yihiin. Buurtan City anu kalgacaylaan u qabo gabadheeda, ciyaalkaan jecelahay, waan wada jecelay ciyaalkaan dhalay, laakiin gabadhaan u jecelahay City baan u baxshay. Waxaan ka codsanayaa guddiga iyo dhalinyarta soo koraysaba, hadday gabadh nay dhalato, waayo magaca City hadduu gobolkeena ku bato, City City gabdhaha ku bato, soo baa la isweydiin, taa nafteedaa fariina. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha lagu badiya magacaas, waxayna u noqonaysaa iyada nafteeda xasuus weyn aan ku xasuusan inaan tabaruc intaan ugu deeqnan odhan lahaa. Laakiin anu halka waxaan ka ballan qaadayaa isla beritadan inaan hawl ka bilowno. Hawshaan bilaabayna kow waxa ka engineer inaan u dirno isku soo wareeg GPS-ka inta uu yahay, coordinateadii lanoo soo qaado, kadib aan calculate garayno, fund raising aan samayno, iskaa wax u qabsa. Miisaaniyad dowladeed maaha waxaan ugu qabanayna, iskaa wax u qabso. Mashruuc waxaa jira aan galbeedka imika ku gargaarnoo nidhi bixi riyaal aad ku badbaadisid gobolka City, kaamaan hoos keeni karnaa. Taas hadda meel fiican buu noo socdaa. Wadaxaajood baa dhalinyartan degmada u dhalatay aan wadnaa iyo fursadihii ganacsatada gobolkan u dhalatay. Marka waan soo dhaweynaynaa xubnahan dadaalkoogii, laakiin annaga ka dowlad ahaan hadda un baan leenahay u jeesatiin, waayo 30kii sanana na soo dhaafay jabhad baan haysatay. Jabhaddaana waxay nagala dagaalantay xaggii aqoonta, xaggii dhaqanka iyo taariikhda nagala dagaalantay totally. Maanta alxamdulilah haddaan ismaamulayno, shalay waa dhaan, maanta haddaan ka maamul ahaan abaaraa nagu habsaday, dagaalaa nagu habsaday, haddana iyadoo taanu dabar adageynana waa inaan dhaqankeeni soo noolayno. Marka maanta waxaa sharaf noo ahaan lahayd haddaan hidiyo dhaqan wada siino, laakiin maanta buraashada anaga Doctor Cali intii biyahana nagu siinaya waan helnay iyo safaarkii, soonad ku mahadsantihi. Wixii ka dambeeya intaas baan dadaalaynaa in haddii bixinayna ay noqoto waxaan dhaqan gaarka aanu lahayn, waxaan soo xidhanayna meesha ku inuu noqdo waxaan muunta sito Muuse. Marka waxaan odhan lahaa aad baad mahadsantihi, waan jecel lahay. Ceesha dib bay usoo laamaysaa. Waxaan leenahay buurtii Sitina, meeshii Ceesha gobolkii City meeshii laga xukumaya ayaan dul joognaa saaka, waa carafadii Ciisaha weeyaan, waa buurtii Carafa Ciisa, taana aamino. Kolkaa waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Axmed Samare inuu
Hortay waa la hadlay deed oo hadalka anigu badin maayo. Waxaanse nii sheegaya anu gaar waxaan u lehay gaar buurtani waanigu le reerahaygaa dhukan degayay wagaa yaraa, waan maqli jiray uun buurta City hadda reeruhu hoostay oo liyiin baan leeyahay. Dee tii baan la koray oo waagaan weynaaday ee waqti hore war Citydan la hadalayo maxaa ku jira baan aniga dee doosiyega City iska qaatay anigu oo in muddo ah 10 sannadood baan leeyahay yaan hawshaa daba socday oo sidee maxaa laga qaban karaa City. Waa buurtii taariikhda, waa buurtii xeerka lagu dhisay, waa buur wax badan huwan, waa inaad dee wax laga qabta baan gaadhay. Waxaan idhi aniga rag kale oo reer Jabuuti waa aqal yar baan halkan ka dhisnay waagii, aqal yar baan halkan ka dhisnay. Aqalkii wuxuu ugu dambeeyey waa iska ogtihiin oo dee waxba ka sheegi maayo, laakiin imika qorshe weyn baan wadnaa.
Qorshe weyn baan wadnaa, xero weyn baa hoostaa buurta City hoosteeda laga dhisayaa, aqalkii xeerka Ciisaa laga dhisayaa. Xerada waxaa ku jirta Ciisaha haw lix aqal ma lixdii aqal oo dasa ah yaa xerada laga dhexsaa. Ninka reer kasta waxaa laga leeyahay aqalkaaga dhis. Qolka lixda aqal laga tago, Ciisuhu 12 buu noqdaa, ma 12kiina 12kiina gob ah ayaan ku beertiin lehna. Waa hoostaa weeyaan, oo dee waa xero weyn oo 3000 oo mitir, 3000 oo mitir kaare ah, oo aqalka gandaha la hadalhayo in la dhiso yaa inuu halkaa fadhiistaa haddii toola, waayo waa dee meesha asalka xeerka laga soo asaasay hadday halkan tahay, ganduhuna waa inuu halkan fadhiistaa. Yaa shirkiga soo baxay ay shacwaagii dhawada ogeydeen. Oo waxa weeye qorshaha dee in badan baa la meermeeriyay. Imika aniga Ciisa qaatay wuu dhismayaa dee, hadduu Ciise qaatay wuu dhismayaa ma anu taa baan aaminsanahay. Oo waxa weeye dee kolka le qowmado kolkay adduunyada kolkay indho kala leedahay, waxaa lagu ordaa baa la yidhi aasaaskaagii taariikhdaadii hore yaa lagu ordaa. Waar Ciise wuu sii kala socdaa, dhaqankii wuu naga sii kala tagayaa. Wixii shirka ay shac lagu gaadhay waxay ahayd inaad Ciise la soo celiyo, xeerkiina la soo celiyo, dhaqankiina la soo celiya ba laisla gaadhaa. Ma dhaqanka hooyadooda waa City weeyaan, xeerka Ciise hooyadood waa City weeyaan. Inaan meeshan dee qurxinno oon darada ka dhowno oon ku faanno yaa imanaysa. Waxaan kaloo dee hadalka kaga bixi lahaa Cali Muuse, dee waa ragga dibadda joogay, qurbo joogay, Ciisaha cilmiga uu soo bartay. Hay'adda UNESCO uu sheegay hadduu meel wax ka gaadho halkan, waxaan ku leeyahay dee taariikhda waxaa maqasheen meel waaweyn oo UNESCO baa daafacda la yidhaha, halkana waa la daafici. Wada haddii kale waxaa dhacaysaa nii sheegi, bankan weyn ee Ceele Weyn waa la bixiyey, idinku ma ogidinay, warshadaa laga dhisayaa. Reer waxaa laga yaabaa dhaadheerina meeshu ka guuran laga idhaahdo, dee nin carfiida sita yaa buurtan la imanoo dhagaxda ka guran doona. Waagaan calayo aqalka dhisaynay, dhagaxda buurtaa baan ka soo gurnay. Xeer baa yaalla, dhagax lagama qaado City yaa yaalla. Oo waxaa hadalka murti leeyahay, waar wejiga iftiin kalaa noo soo socdee, haddaa xeerkii Ciise lagu noqdo, dhaqankeenii lagu noqdo, waxaa dhacaysa inuu Ciise uu rajo kala helo. Yaan anugu aaminsanahay rajadaa dahan wala ilaalsano. Guud ahaan bay u taallaa, gaar ahaan waxay u taallaa reeraha dhulkan degay u taallaa dee, oo buurtan garab ah. Ninka dee xeebta yaal muxuu ka ogyahay buurta City? Ninkan galbeedna waxba kama ogo. Waxa weeye waa taa inaan wala ilaalsanaba yaan leeyahay. Guddoomiyaha gobolka, dadka mas-uuliyiinta, dadkan meesha xiisaynaya inaan wala soconno oon wax midaatay meesha aan ka doondoono yaa meesha noo taalla. Waa qaade waan wala salaamay reer laad xaydna saan usoo dhibso ku mashatin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lagu dari karaa.
Waxaan nahay dadkii deegaanka, waxaan nahay odayaashii iyo dadkii deegaankan yaallay. Buurtan taariikhdeedii iyo jiritaankaygaba dee intii aan ilaalin karno had iyo jeerba diyaar baanu nahay. Iminkana dee kolley waxna gargaariyo waxna garab galo oo hadda annagu dad baadiyaan iska ahayn oo iska degan oo dhulka ilaalintaa kale un baan ilaalin karaynaye. Haddana wax alla wixii aan qaban karno diyaar baanu nahay inaad dee la wanaajiyo, dhir lagu beero, wixii laga qaban kara laga qabto, tooriisku yimaado, eeg loo soo dalxiis tago oo la wanaajiyo. 100% baan ku fikiraynay annagoo iska weydo oo wallahi kartadeeda waxba qaban karin. Alxamdulilah, dee maantana haddii aad hadafkiiba inigoo la socda timaadeen, 100% baan isoo dhaweynaynaa, 100% baan isalaamaynaa. Ilaahayna hanala qabto oo dadnimadeenni iyo dhaqankeenni iyo wanaaggeeni Allah noo toosiyaan leena. Innagana diyaar baan niin nahay walaalahay, wax alla waxaad annaga noo dirtaanna diyaar baanu nahay, waxaad sidiin inigu soo qaban kartiinna keena, annagana wax alla waxaad noo diratiinba diyaar baanu nahay hadduu Ilaahay yidhaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leenahay dhalinyartii noo timiday waan ku mahadsannahay, meel kasta nooga timiday, Ilaahay mahadi weeyaan. Gelin bay de iska jiiftay. Ilaahay de ninkii lahaa kolka u kiciyo iyo meel kastiba kacdaa, inay kacday de waa arkaynaa. Ilaahayna meeshaa doontay ka timaa noo Ilaahayna garab galo. Odayadii halka fadhiyaan noo de maaragtay, annakuna waynu sugayna un wixii aad qabta tiraahin baan nila qabanaynaa. Maaragtay Axmed Sare ugu horreeyay, iminka haddana guddoomiyihii gobolka degmada iyo dee nagu Cabdi nagu soo dhaweeyey.
Cabdi Fure.
Cabdi Fure, maaragtay ininkana kuwii noo qurba joogta noo timiday mahadda. Ilaahayna ininkana hayna garab gara, nabadna Allah nagu geeyo, nabadna Allah nagu soo celiyo. Haa, Ilaahay intaana noo noqdo, saa baan Ilaahay ka baryaynaa. Haa, hawsha Axmed Sabar ku dee Ilaahay wula garab galo, wuu tusay hadda dariiqii sii hor socon adna dadka. Haa, saa baan yeelan, saa baan nagu ducaynayna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo guddidii ka mid ah ay shacbi u asaasay oo xogayahaana ah, waxaa walaalahayga igu horreeyey wax badan bay soo sheegeen. Waxaan odhan lahaa 13kii qodob ee Shace ka soo baxday, buurta City qodob bay ka tahay, oo buurtaa City waa hanti dhaqameedka kow. Labaad waxaa ka horreeya xeerka Ciisaan baa ka horreeya hanti dhaqameed mar la yidhaahdo, oo xeerka Ciisaa kow ah.
Buurta waa buurta, waa hanti dhaqameedka labaad, in la ilaaliyana waa dow. Nin kasta oo deegaanka yaala iyo nin kastoo Ciisaaba waxa u taalla waajib inuu halkaa ilaaliyo. Maanta waa ka mashruuc horeeye laga hirgelinayo. Dadka deegaanka way mahadsan yihiin. Guddoomiyaha deegaanka waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Axmed Samiirana Allaha maanta u keenay ciidan markaa buurtii insha Allah waa taga hirgashay. Waxaa weeye Axmed Samirow, adna dadaalkaagii sii laba laab baan leenahay. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan dareemayaa farxad aad u weyn. Dee waan maqli jiray buurta City, buurta City waan maqli jiray xeerka Ciise lagu dhigay, ay rag 44 ay halkaa maaragtay Ciise dartii u fadhiyeen. Ilaahay mahaddii maanta oo nimidayana waan aad baan farxad weyn baan ayaan maaragtay dareemayaa. Dee waxaan leeyahay, anu waxaan odhan lahaa kulli hadal ma sii dheeraynayo. Meeshan in laga dhigo sidii dhaqan loo xeer loogu dhigay, xaqaygii may helin. Ciise dee meel laga sheekeeyo unbuu ka dhigay oo magac loo yaqaano, inaa xaqaygii la siiyo, in maad aragtay laga dhiga nidaam maad aragtay tuuriisa oo maad aragtay dadka lasoo buuqan karo, UNESCO oo la gashay oo dhaqanka adduunka nin kastaba xaq wixiisu ku faanaya, annakuna aan ku faanno, in laga dhiga ayaan maad aragtay insha Allah ayaan walaalahayga beesha Ciise ayaan maad aragtay ayaan aniguna ugu baaqayaa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Horta buurta City waxay leedahay dareen gaar ah. Guud ahaan waxay u leedahay dadka ku abtirsanaya beesha Ciise ayay dareen gaara u leedahay. Waa meeshii ay ka bilaabantay nolosha beesha iyo sida habka ay ula dhaqmi lahayd dadka ayada ay la degan tahay, oo la yidhaaho xeer kaste amba nolol kaste amba wax kasta oo ummadda nolosha ku tiirsan waxaa loo soo celiyaa buurta aan joogno maanta. Habka buurtaasi ay ummaddu u hirgelisayna xeerasha adduunyada ee lagu nool yahay maanta xeer ka mida ayuu noqday. Sidaa darteed ayaan maanta u nimidnay. Kolkaas waxay u baahan tahay buurtan, waxa uu u baahan yahay hanti dhaqameedka adduunka oo kale uu u baahan yahay. Hanti dhaqameedka adduunka wuxuu u baahan yahay inaa la badbaadiyo, inaa la kaydiyo iyo inaa la horumariyo ayuu u baahan yahay. Wax alla wixii hanti dhaqameedka adduunka u baahnaa buu u baahan tahay. Waxa aan u nimidnay maantana waxa weeyaan inaan ilaalayno amba inaan markaasi u nimaadno habkii loo ilaalin lahaa, habkii loo kaydin lahaa iyo habkii loo horumarin lahaa. Maanta ayaan u nimidnay. Waxaana la jooga odayada sida gaarka xeerka Ciise ee u markaa ayaku dareenka gaarka ah leh, sida Cali Muuse Ciye, Doctor Cali Muuse Ciye oo nooga yimiday Bari, iyo Axmed Samiro oo isagu mar kaste aad moodiba inuu si gaara u leeyahay buurtan ayaa nala jooga. Sidaa darteed waxaan rabnaa inay markaa walaalaha ku abtirsada beersha shaqada laga qaban doono buurtaasi qof kastiba qaybtiisa uu ka qaata ayaan ugu baaqaynaa maanta annagoo dul joogna buurta City. Maantay bishu tahay 25-kii bisha sagaalaad 2022.
Aad baad umahadsan tahay.
Kuwaabaa yar da'dooda, kan kale waa jadiid, laakiin
Yaa garan sumaday tahay, sumaday tahay, yaa garan waa isku wala biye, waa la isku wala biye sumada.
Ciyaal baa la xoolaa la joogo.
Hadda imika waxaan meeshaasi.
Hala calaamadeeyo dariiqaa uun haddii tolaa ka soo koraan, gaardiyaana ha la dhigo oo gaardiya haa.
Nuurad hala mariyo dhagax.
Kaano dariiqawn ha la soo maro. Siligna meeshaasaan ugu xidhi lahayn adduunya la'aan inama hayse, mala un baa naga maqane. Habkii siligaan ugu xidhi lahayna iyo meeshaan marin lahayna maanta ha isweydiino, fulintiisii un haddee hanoo hadho ya haynu.
Sitiyay dhulkaygay sama lagu badhaaray, saabkii aqoontiyo saldhig lama huraano, saatir igu beeray. Sitiyay dhulkaygay sama lagu badhaaray, saabkii aqoontiyo saldhig lama huraano, saatir igu beeray. Eer soo jireeno odaya ay sargooyeen, barti lagu sameeyey salka loogu dhigaye. Eer soo jireeno odaya ay sargooyeen, barti lagu sameeyey salka loogu dhigaye. Alla hobey hobaaligaye Hilowle hobalowhele, hobey hobaaligaye Hilowle hobalowhele. Alla hobey hobaaligaye Hilowle hobalowhele, hobey hobaaligaye Hilowle hobalowhele. Dhaqankii saxda ahaa Hilowle hobalowhele, habla subano goba Hilowle hobalowhele, saba lagu yaqaano Hilowle hobalowhele, sooriyayn ku caano Hilowle hobalowhele, saamayn abaaruhu Hilowle hobalowhele, sitiyay ayaa tahay Hilowle hobalowhele, sitiyay ayaa tahay Hilowle hobalowhele, sitiyay ayaa tahay Hilowle hobalowhele. Alla hobay hobaligayey Hilowle hobalowhele, hobay hobaligayey Hilowle hobalowhele. Dhaqankii saxda ahaa Hilowle hobalowhele, habla subano goba Hilowle hobalowhele, sabad lagu yaqaano Hilowle hobalowhele, sooriyan ku caano Hilowle hobalowhele, saamayn abaaruhu Hilowle hobalowhele, sitiyay ayaa tahay Hilowle hobalowhele, sitiyay ayaa tahay Hilowle hobalowhele, sitiyay ayaa tahay Hilowle hobalowhele. Alla hobay hobaaligaye Hilowle.